Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijyadeedkeena waxaa ka mid noqonaya saraakiisha ciidanka badbaado qaran sida Gaashaanla Sare Geylac oo la saftay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii hore uu u baadilay una sheegay in aysan waxba u hayn. Sidoo kale waxaa lasoo tabinayaa in Jenaraal Gacmo Dulle uu degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ka saaray ciidan u dhashay beesha Abgaal. Haddaba wararkaasi ayaan daawadayaal isla faaqidi doonaa. Maxay tahay sababta uu Jenaraal Gacmo Dule degmada Kaaraan uga saaray ciidankii badbaado qaran, kuwaasi oo kasoo horjeestay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa sida ay ku imaaday in Gaashaanle Sare Geylac uu la safto islamarkaana uu kasoo muuqdo safka hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa arrintaasi. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan, anigoo ku bilaabaya. Waxa uu weli magaalada caasimadda ee Muqdisho laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaasi oo ka dhana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa soo ifbaxay dib ka gadaal markii uu qarxay dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa qaarkood waxa ay markaasi taageersan yihiin hab siyaasadeedka uu wax ku wado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka qaar kalena ay markaasi ka barbar dagaalamayaan ama ay si weyn u taageersan yihiin madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ha yeeshee inta ugu badan ciidamada ku sugan magaalada caasimadda ayaa waxa ay kasoo horjeedaan islamarkaana ay dagaal ku yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo sheegay in uu shaqo ka joojin ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qeybo fara badan u kala jabay, kuwaasi oo noqday kuwa kasoo muuqda safka mucaaradka iyo kuwa taageersan Farmaajo iyo Fahad. Ha yeeshee waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa in ciidamadii ku sugnaa afafka hore ee dagaalka lagula jiray Al-Shabaab laga soo saaray lana keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow hadda lasoo tabinayo in qaarkood magaalada laga saaray dibna loogu celiyay furmihii ay dagaalka kula jireen Al-Shabaab. Hadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku sugan yahay Villa Soomaaliya. Waxa uu doonayaa in uu markaasi safka hore ee xubnihiisa soo geliyo saraakiishii hogaaminaysa ciidanka badbaado qaran, kuwaasi oo isaga kasoo horjeeday. Dadka uu doonayo in uu safkiisa kusoo daro waxaa ka mid ah Gaashaanle Sare Geylac, kaasi oo ka mid ahaa xubnihii ugu waaweynaa ee ciidanka badbaado qaran ee Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa farta wadnaha ku haya, waxa ayna markaasi ka niyad jabsan yihiin qaabka uu Farmaajo wax ku wado, taas oo ah in uu kala dhantaalayo islamarkaana uu kala dilayo aragtida ama fikirka ay xambaarsan yihiin xubnaha ciidamada badbaado qaran, kuwaasi oo Farmaajo kasoo horjeeda. Haddii arrintan ay dhacdo, mucaaradka Soomaaliya waxay ku tahay dhabarjab weyn, waxa ayna markaasi soo dadejin doontaa geeridooda siyaasadeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay mucaaradku ku taageerayaan hub iyo sidoo kaleba aragti, iyagoo damacsan ama doonaya in doorashadu ay ku dhacdo si nabdoon oo xur iyo xalaal ah, islamarkaana ku dheehan daafurnaan. Mucaaradku ma doonayaan in uu dib usoo noqdo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo muddaxileedkiisu uu dhammaaday 8-dii February ee sanadkii dhammaaday ee 2021. Waxa ay fahamsan yihiin haddii uu Farmaajo soo laabto in dalku uu geli karo marxalad ka halis badan midda uu hadda ku jiro. Waxa ayna sidoo kale damacsan yihiin in mid ka mid a xubnaha iyaga ka tirsan uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si walbay ahaataba, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Oo khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu markan ku jira safka hore ee mucaaradka, waxa uuna doonayaa in uu qabto doorasho ay mucaaradka ku guuleystaan, islamarkaana looga adkaado Farmaajo. Farmaajo oo kaashanaya agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha kumeelgaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo sidoo kale xubno isaga ku agdhow ayaa waxa uu doonayaa in uu siyaasadda ama doorashadaba ka wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu ku eedeeyey in uu ku fashilmay qabashada doorashada, isagoo markaasi hayay ama hageeya doorashada muddo 14 bilood ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sumcadil Soomaalida u dhexgeliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ku eedeeyey boob iyo sidoo kaleba dhac hanti dadweyne iyo ku-tagrifal awoodeed. Farmaajo oo ku hoos nool Villa Soomaaliya 4 sano iyo muddo hal sano oo sharci daro ah ayaa waxa ay ka socon laadahay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sidoo kale gacmo gacmeenba ku hayay doorashadii idlaatay ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu ka furmay magaalada caasimadda Muqdisho. Shirkaas ayaana looga hadlayaa qaabkii loo sixi lahaa qaladaadka ka jira doorashada iyo sidoo kale qaabkii loo wajihi lahaa arrinta uu madaxweyne Farmaajo ku wado doorashada, taas oo ay beesha caalamka ku tilmaamtay mid carqaladeyn karta doorashada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana waxaa maanta si rasmi uga furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo duqa magaalada caasimadda Muqdisho. Shirka ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana goobjoog ahaa madaxda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa saddex qodob oo waaweyn, balse laga yaabo in ay qodobo kale oo yaryar kusii hoos juraan, kuwaasi oo kale ah amniga guud ee dalka iyo sidii loogu soo wareejin lahaa ra-iisul wasaaraha, sixitaanka habraaca doorashooyinka oo musuq maasuq badan uu hareeyey, iyo in waqti cayiman lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa sharaxaad looga bixiyey furitaanka shirkan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo diiradda lagu saarayo amniga iyo dardargelinta doorashooyinka, daafurnaanta iyo jaangoynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan lagu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, rajada laga qabo in uu guuleysto shirka maanta furmay ayaa mid aada u yar, iyadoo madaxweyne goboleedyada taabacsan Farmaajo la rumaysan yahay in ay is hor istaagi doonaan qorshayaal dhowr ah oo uu kasoo horjeedo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalka uu marayo ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana dadka Soomaaliyeed ee isha ku wada hayaan qodobada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Shirkan maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ka furmay ayaa waxaa kusii jeeda indhaha beesha caalamka iyo sidoo kaleba kuwa shacabka Soomaaliyeed, waxaana laga dhoorayaa shirkan soo idlaanshihiisa iyo sidoo kale qodobada kasoo bixi kara. Shirkan haddii uu fashil kusoo dhammaado, waxay uga sii dari kartaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, taas oo iminkaba cakiran, weliba uu jiro khilaaf culus oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda kala furfur ku bilaabay ciidamadii Badbaado Qaran ayaa in uu dib u qarxo khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo isaga waxaa la leeyahay waxaa ugu jirta dan xoog leh, maadaama uu kala furfur ku hayo ciidamadii Badbaado Qaran ee isaga kasoo horjeeday. Sidoo kale waxaa lasoo tabinayaa dhanka kale markii aynu fiirino in Jenaraal Gacmo Dule uu degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ka saaray ciidan kuwaasi oo u dhashay beesha Abgaal. Jenaraalka sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana dhowaan shaaciyey in uu yahay musharax xildhibaan u taagan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa la soo warinayaa in uu degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ka saaray Ciidan kuwaasi oo kasoo jeeday beelweynta Abgaal. Waxaa sidoo kale lasoo tebinayaa in arrintan ay imaaday kadib ka gadaal markii ciidamadii Badbaado Qaran ee intooda badanba ka ruqaansadeen caasimadda, weliba ay dib ugu noqdeen furumihii ay soo faaruujiyeen. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.